Haddaba dhegaystayaal iyo daawadayaal, waxaa si habsami leh ugu socda magaalada Muqdisho, caasimadda dalka hooyo Soomaaliya, iyo qaar ka mid ah gobollada dalka isdiiwaangelinta qaadashada kaarka qaranka, kaasi oo ay bixinayso hay'adda NIRA, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah looga baahan yahay inuu qaato kaarka aqoonsiga ee qaranka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kambaale, caasimadda dalka Uganda, ayaa soo dhaweeyay aragtidaas, ayagoo sheegay in tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka. Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Khaalid Xasan Calasow. Waxaan ahay mid ka mid ah ardada wax ka barato dalkan Uganda, gaar ahaan caasimadiisa Kampala. Bismillah, horta waxaa waaye aada ugu faraxsanahay. Marka ugu horeysana waxaa waaye dowladda Soomaaliyana waa ku bogaadinayaa, dadka Soomaaliyeedna waa ku dhiirigelinayaa. Waqti dheer kadib, ilaa dowladdii dhexe kadib, waxaa waaye dadkeena Soomaaliyeed ma helin kaar aqoonsiya. Marka aada ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo bogaadinaya hay'adda NIRA oo muxuu ahaa shaqa ku shaqaale barnaamijkaas, eedana inay si fiican sii dardargeliso, dadka Soomaaliyeedna ay wacyigelin iyo barnaamijyo badan ay u samayso si kaarka loo qaato. Dadka Soomaaliyeed iyagana waxaa leeyahay, weliba dhallinyarada, in laga faa'iideysto kaarkaas. Soomaalidu identity wax laha ma lahayn xilligii hore, identitygooda qabiilku ahay, yaa taha markii lagu dhahay heer hebel ahaa dhehis, laakiin hadda waxaa waaye waxaa dhihi kartaa anigu waa Soomaaliya ah kaarkii.
Anigoo ah Filsan Xasan Shaaciye, milkiilaha meherada maanta aad u jeedaan oo martida inoo ah, waxaa waaye Shaaciye Online Store. Waxaa joogaa wadanka Uganda, caasimadiisa Kampala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan shacabweynahayga ugu hambaliyeeyo kuna dhiirigeliyey inay qaataan kaarkii aqoonsiga ay doorashada ku geli karaan, ee waxa kuri jaamacadaha ka caawinayo oo maxaa akoonada ka caawinayo, wax walbana ka caawinayo, xataa baasaboorada u fududeynayo. Marka shacabkayga waxaan leeyahay, nasiib baad u yeelateen in maaragta aad kaarkaas qaadataan. Marka soo dhawaada idin leeyahay.
Magacayga haddii aan ku bilaabo waa Cabdiraxiin oo ku nool magaalada Kampala, dalka Uganda, caasimadda Kampala, oo ka mid ah dadka ku shaqaysto gaadiidka mootobajaajka oo waddankana muddo badan joogay.
Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka. Bal aragtidaada?
Aragtidayda haddii ka dhiibto, kaarkaas waa waajib qof walbo inuu qaato, waddan walba uu joogo. Haddii aad joogto waddankaadii hooyo, haddii aad joogto waddan shisheeyo, waa kaar aad u muhiima because wuxuu caddaynayaa qofkii aad tahay uu ka turjumaya. Marka maadaama aan ka mid ah dhallinyarta ku nool dalka Uganda, gaar ahaan caasimadiisa Kampala, waxaan kula talin lahay inay qaataan kaarka si loo aqoonsado jinsiyadda qofka.
Bismillah, walaal, magacaaga?
Walaal, anoo magacii waxaa la Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Caato.
Cabdiraxmaan, waxaa ka mid tahay Soomaalida ku nool Kampala.
Haa, si fiican, Soomaalida Kampala.
Bal aragtidaada adigoo ka dhiibanaya, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in kaarka aqoonsiga qaranka shacabka ugu baaqday inay qaataan. Bal aragtidaada?
Wallaahi aan aragtidii ahaan, walaa waxaa dhihi lahaa hala qaato, maadaama muwaadin Soomaali aan nahay, waxaa leenahay hala qaato kaarka.
Marka waxaad leedahay aqoonsiga Wuxuu naga daafacayaa in waxaan
Aqoonsiga, haa. Inaan muwaadin aan nahay, oo waxaa jeclaan lahaa kaarka in la qaato. Dowladdana waxay noo keento waa war farxad badan aan ku farxano, maadaama aan muwaadiniinta Soomaaliyeed dhan.
Bismillaah, magacaaga walaa?
Walaal, Kaafi Cali Xuseen ayaa la dhahaa. Waxaa ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ku nool dalka Uganda. As like nowadays waxaa maqloona in kaar oo maxaa la aqoon Soomaaliyeed la qaadanayo, dowladda Soomaaliya ee soo maxaa la tixgelisay, so like oo caddeynaysa aqoonsiga inaad Soomaali dhalad aad tahay, as the country that where we are in now, Uganda, like everyone has national ID. So saas awgeed anigana in aan qaadano kaar oo aqoonsi noo ah, like national ID oo ku magaca dheer, so Soomaali ahaantana caddeynayo, like everyone oo naga hor imaado that we can discuss each other, cause aqoonsigan wax aniga aan ahnay dhaladkeen aan cadday karno. Marka inaan Soomaali dhalad aan ahnay, aqoonsigeena aan qaadan karno kaarkaas, dowladda aan ugu mahad celinaynaa.
Magacaygu waa Maxamed Farxaan Cilmi. Waxaan ahay gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU. Sidoo kale waxaan ahay xubin ka tirsan ururka ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kampala. Runtii qodobka ah faa'iidada ama kaarka aqoonsigu uu leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, runtii waxaan aaminsanahay inuu yahay wax soo daahay oo loo baahnaa mar hore in la diiwaan geliyo dadka Soomaaliyeed. Waxyaabahan ku yirina waxaa weeye, waxaa ka mid ah sida ammaanka oo kale, In aqoonsi loo sameeyo dadka Soomaaliyeed. Waxyaabaha hadda amni darada keena waxaa ka mid ah aqoonsi la'aanta. Kala saaro qofka muwaadinka dhabta ee Soomaaliga iyo qofka aanan ahayn muwaadinka Soomaaliga in la kala saaro. Midaas waa midda koowaad. Midda kaloo ah, kaarka aqoonsiga wuxuu fududeynayaa in qofka uu helo barnaamijyada dowliga ah, sida codeynta, sida maxaa la yiraahdaa isaga hadduu u baahnaa lahaay oo kale inuu safarada inuu adeegyada dowladda ka mid tahay, baasaboorka qiimo uu yeelayaa naftirkiisa. Marka runtii waxaan ku baraarujinayaa bulshada Soomaaliyeed, fursadaha maanta haysatiin ha laga faa'iideysto fursadaas.
Anigoo magacayga Cabdiqani Xuseen ahna gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug dalka Uganda. Horta qof kasta oo Soomaali ah waa inuu qaataa kaarka aqoonsiga qaranka, maxaa yeelay waa astaan qaran, waa astaanta muwaadinka. Qofka markuu kaarka aqoonsiga qaranka qaato, wuxuu faa'iido u helayaa inuu oo marka hore ku furo karo adeegyada bulshada, sida inuu bangi ku furo karo, inuu kaar health insurance ku samaysan karo, inuu jaamacadaha isaga diiwaangeli karo, iyo inuu haddii uu rabo mataqaanaa dukumentiyo ku samaysan karo, haddii ahaa leed in dhul gatoo kale, haddii ahaa inuu mataqaan qofka nootaayo tagoo kale. Balse waxaa u malaysaa dadkeena inaysan ku baraarugsaneen. Si taas laga hortagane, Cabdiqani ahaan waxaa soo jeedi lahaa in la sameeyo wax loo yaqaano social awareness, si dadkeena loo wacyigeliyo ayna u fahmaan muhiimadda uu leeyahay national ID-ga ayna u wada qaataan.
Qaab noocee loo wacyigelin karaa, maadaama aad sheegtay in shacabka ay u baahan yihiin wacyigelin loogu sameeyo, xaggeese looga qaban karaa isleedahay?
Sax, horta wacyigelinta muhiim waaye. Soomaalida hadda maalmahan dambe waxay isticmaalaan social media, in wacyigelinta media loo mariyo. Sidoo kale qof walba oo maanta simkaar qaadanayo, qof walba maanta bangi furanayo, in la dhaho kale waa muhiim qof kasta inuu ID ku furto national ID-ga.
Magacaygu waa Axmed Saadiq Cali Aadan Raage, waxaana gudoomiyaha jaaliyadda Hirshabelle dalka waxaa Uganda. Kaarkan NIRA waa aqoonsi rasmi ah caddeynaysa qofka waa muwaadinka Soomaaliyeed, waa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo xaqiiq ah. Markaan kaarka waa in la qaataa oo bulshada reer Kampala lagu dhiirigeliyaa, wacyigelin badan la sameeyaa si u qaadan lahaayeen kaarkaas, sababtoo ah kaarkaas wuxuu kaa saacidaa waxyaalo badan oo ka mid ah inaad heshid dowladnimada, inay dowladda ku waxbarasho iyo waxaa waaye iyo yacni isbitaalada iyo wax walba asaasi ah. Waxaa kaloo kaa saacidaysaa safarada oo dibadda iyo midda oo gudaha. Waxaan dhammaan shacabka dhihi lahay kaarkaas waa kaar aqoonsi rasmi ah, soomaalinimadaada iyo muwaadinimadaada caddeynayo. In kaarkaas la qaataa qof walba ku yacni ku dhiirigelin lahayo. Kaarka waa dowladna ma lahan, shakhsina ma lahan. Kaarkaas waa kaar shakhsinimada Soomaaliyeed, aqoonsi Soomaaliyeed waaye. Waxaan ku dhiirigelin lahay oo dad dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed aan dhihi lahay kaarkaas waa inay qaataan.
Anigoo ah Suldaan Maxamed Cabdigaas, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Mudulood ee dalka Uganda, waxaan rabaa maanta fursaddan inaan kaga faa'iidaysto barnaamijka ama mashruuca qorista ama isdiiwaangeli qaadashada kaararka ID-yada ee NIRA ay dadku ay maanta fursad u siisay in ay maaragtay ay qaataan. Haddii aan dib u jaleeco, annaga hadda joogno dalka Uganda, qof aan kaar ID aan lahayn wax xuquuqa amba wax shaqaa amba wax dhaqdhaqaaqa oo suubin karaa ma jiraan. Waa inaad leedahay waxa la yidhaahdo ID card aad leedahay. Haddaad rabto inaad qaadato SIM card, la'aanteed ma lagu siinayo, la'aantiisa laguma siinayo. Haddii aad rabto inaad bangiga lacag kala baxdo, ID card la'aantiisa lama bixi kartid. Haddii aad rabto inaad dhaqaaqdo, ma dhaqaaqi kartid. Waxaa waaye waxa keliya oo qiraya muwaadinimadaada iyo waxa badqabkaaga, waxa keliya oo qiraya waxaa waaye ID-ga. Marka anoo maanta fursaddaasi rabo inaan uga faa'iideeyo dadkeenna degan dalka gudihiisa, waxaan leeyahay qaata ID-yada oo ku degdega, sababtoo ah waa waxa keliya oo aad ku heli kartaan amni iyo aqoonsi iyo kala dambeyn aad ku heli kartaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda.